Hagaag saaxiibayaal, subax wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan idin hayaa qiso cajiiba oo dhex martay nabigeena Muxameda, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, iyo saxaabigii la oran jiray Xaarith binu Nicmaan. Nabigeena markii uu tegay jannada ayay qisadan dhacaysaa. Haddaba qisadan waxaa inoo soo jeedinaya isla markaana inooga waramaya wadaadka lagu magacaabo Sheekh Maxamed.
Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, jannadaan galay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, markaasaan maqlay qof qur'aan akhriyaya. Faqultu: man haada? Waxaan ibuhi, kaasi waa kuma? Faqiila: Xaaritha binu Nucmaan. Waxaa la yidhi buu uhi rasuulku, Xaaritho weeyaan binu Nucmaan ahaa. Markaa wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: kadalika albir, kadalika albir. Samafalku waa kaa, samafalku sidaasuu yeelaa cidda samafasha. Hooyadii baanu u samafali jiray buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Hooyadii ay u samafali jiray. Imaamu Nasaa'i, Imaamu Axmed baa soo saaray min xadiidi Caaisha. Walaalayaal, samafalku, waalidka oo loo samafalaa waa arrin cajiiba. Saxaabigii la odhan jiray Abaa Hurayra ayaa wuxuu arkay laba nin oo wada socda. Maxaad isku tihiin buu ku yidhi. Ninkuu la hadlay uu su-aasha weydiiye baa yidhi: kana waa aabbahay buu yidhi, waa aabbahay. Wuxuu ku yidhi, samafalka waalidkaas aabbaha saddex baa ka mid ah: inaanad magaciisa ugu yeedhin, inaanad hor soconine aad daba socoto, aabbaha iyo waalidkaa horti inaanad fadhiisan. Meel baad soo wada gasheen inaanad iska fadhiisan. Waxaa laga yaabaa ilmuhu halka ugu sallaxanba inuu iska sii xaadiriyo, aabbihiin weli fadhiisan. Inaanad waalidkaa hor soconee daba socoto, inaanad magaciisa ugu yeedhin, fulaanow, hebelow, eeyaahe. Hablaha qaar hooyooyinkood bay ku dhaha eeyaahe, ragga qaarna waa ku idhahdaa aabbo. Iyo inaanad markaa waxa weeyaan aanad hortii fadhiisan.
Wagaag, waxaan rajeynaya dhammaantiin aad ka hesheen qisadaasi diiniga ah. Fadlan muuqaalka like saar si uu dad badan u gaaro, islamarkaana sheegare si asxaabtaada ay uga faa'iidaystaan qisadan diiniga ah ee ku taxalluqda in waalidka loo noqdo baari.